Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan ay la socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka weeraradii xooganaa oo ay ka geysteen guud ahaan gobolada dalkaasi Ukraine, oo haatan la tilmaamayo in ilaa lix qof ay markaasi ku dhinteen, halka in ka badan 46 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Moscow ayaa maanta ilaa 92 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday, afar gantaal oo nooca Iskander M ah iyo sidoo kale gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay markaasi bixiyeen ee KN 23 ee balistikada ah, waxa ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, iyadoona sidoo kale gantaalada balistikada ay ku hoobteen gobolka Zaporozhye. Ciidamada Ruushka ayaa diyaaradihii droneska ahaa iyo gantaaladii ay la beegsadeen caasimadda Zaporozhye la tilmaamaya in laba qof ay markaasi ku dhinteen, halka in ka badan 31 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, sida uu sheegay Governor Ivan Fedorov. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale duqeyn diyaaradeed waxa ay ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Donetsk, halkaasi oo saddex qof ay ku dhinteen, sida governaha gobolkaasi Vadym Filashkin uu goor sii horeysay markaasi xaqiijiyey. 14 guri, sideed dhisme oo dhowr daba ka koobnaa iyo sidoo kale kaabayaal muhiim ah iyo gawaari ayuu governahan sheegay in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi xooganaa. Dhanka gobolka Khersonna ilaa laba qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, halka toddoba qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraro xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolkan, waa sida uu sheegay governaha gobolkaasi Alexander Prokudin. Taliyahan ayaa markaasi sheegay in 12 guri oo kale in ciidamada Ruushka ay markaasi ku burburiyeen duqeymo xooganaa oo ay ka geysteen gobolka Kherson. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 21 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday waxa ay la beegsadeen caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee magaaladan ayaa markaasi sheegay in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine in ay ka hortageen 13 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah, halka inta kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada ayna ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Ilaa iyo xilligan taliyahan kama uusan warbixin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kiev, inkastoo qaraxyo waaweyn laga soo tabiyey deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan, waxaana jira burbur xoog leh oo sidoo kale halkaasi laga soo tabinaya haatan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay in 1340 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii, duqeymihii iyo dagaaladii adkaa ee ka dhacay waddankaasi Ukraine iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in 62 ka mid ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga iyo 12 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman iyo sidoo kale 17 taangi oo markaasi ah taangiyada dagaalka in ay ka burburiyeen 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii ayuu wasiirkan markaasi sheegay in in ka badan 889,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaalka adag ee markaasi ka socdo waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dhanka kale, 115 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dagaalada ugu xoogan haatan waxa ay ka socdaan magaalooyinka Pokrovsk, Lyman, Toretsk iyo sidoo kale Kupiansk, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa maanta laba gantaal oo ballistic ah iyo sidoo kale afar ka mid ah gantaalada nooca cruiska iyo 74 duqeymo oo aad u xooganaa iyo sidoo kale 116 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka la hago ee nooca guidedka waxa ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine.
Ilaa 117 madaafiic iyo sidoo kale 2487 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaze-ka ayaa ciidamada Ruushka waxa ay sidoo kale la beegsadeen saldhigyada ciidamada Ukraine ay kaga sugan yihiin gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dhanka magaalada Kupianskina, ciidamada Ruushka ilaa toddoba duqeymo ayay markaasi ka geysteen, sida wararka haatan aynu ku helayno, qaybo badan oo ka mid ah magaaladan, waxaana burburka ugu xoogan markaasi ciidamada Ukraine lagula eegtay deegaanada Lozova, Zahrozov iyo sidoo kale Petropavlivka. Dhanka magaalada Lymanna, ciidamada Ruushka 11 weerar ayay markaasi ku qaadeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, sida Novosahivka, Zelena Dolina, Zelenyi Hai, Zarichine, Yampolivka iyo sidoo kale kaynta Serebrianka. Dhanka Kramatorskina, ciidamada Ruushka waxaa maanta laba duqeymo oo aad u xooganaa waxa ay ka geysteen magaalada Chasiv Yar. Dhanka Toretskina, ciidamada Ruushka 14 weerar ayay markaasi ku qaadeen magaaladan oo burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen, welina wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ciidamada Ukraine ay markaasi ka dagaalamayaan. Dhanka magaalada Pokrovskina, ilaa 62 weerar ayay markaasi ku qaadeen ciidamada Ruushka, waxaana burburka ugu xoogan laga soo tabinaya deegaanada Zelenopol, Lysivka, Vorov, Kotlin, Andriivka, Shevchenko, Dachne, Olekhi iyo sidoo kale magaalada Yantran, si la mid ah Promin iyo Zelen, halkaasi oo burbur xoogla markaasi laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa diyaaradahooda dagaalka iyaga oo markaasi adeegsanayo waxaa duqeymo xoog leh ay la dhaceen saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukrainena, waxaa haatan la tilmaamayaa in 21 duqeymo oo aad u xooganaa in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen iyo 34 markaasi ah bambooyinka la hago ee nooca guidedka iyo 377 markaasi ah gantaalada artilleriga iyo sagaal madaafiic goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, kuwaasi oo weli ka dagaalamaya gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, dowladda Kuuriyada Waqooyi ee uu hogaaminayay Kim Jong Un ayaa haatan la tilmaamayaa in ay doonayso in Ruushka ay markaasi ku taageeraan 150 markaasi ah gantaalada ee ridada gaaban ee balistikada ee KN 23, gantaalada artilleriga oo aad u tiro badan iyo hubka noocyadiisa kala duwan 2da bilood ee markaasi nagu soo aadan. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada sirdoonka ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in xukuumadda Pyongyang ay doonayso in ciidamada militariga ee dowladda Moscow in ay ku taageeraan gantaalada halista ee balistikada ah ee gudaha waddankaasi lagu soo saaray iyo gantaalada artilleriga. 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay markaasi bixisay 120 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga iyo sidoo kale 120 ah qalabka laga rida madaafiicda, hubkaasi oo ay ku taageereen ciidamada militariga ee dowladda Moscow. Haatan dowladda Kuuriyada Waqooyi waxa ay doonaysaa in hub aad u tiro badan ay markaasi u gacangeliso, islamarkaana ay usoo daabusho ciidamada Moscow ee la dagaalamayo ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ee taageerada ka helayo ururka gaashaanbuurta NATO. Qalabka haatan ciidamada Ruushka ay ka sugayaan xukuumadda Pyongyang waxaa ka mid ah gantaalada balistikada ee KN 23 oo ka mid ah gantaalada ciidamada Ruushka tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay ay sida joogtada ah ugu burburinayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dowladda Kuuriyada Waqooyi ay doonayso in kumanaan askari oo ka tirsan ciidamadooda sida khaaska u tababaran in ay laga bilaabo bisha saddexaad ee Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ay usoo diraan waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo dagaal ka bilaabi doona gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, xogeyaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in la joogo xilligii wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay markaasi kor in la joogo xilligii wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay kordhin lahaayeen taageerada militari ee dowladda Ukraine ay markaasi siinayaan, si guulo waaweyn ay uga soo hoyiyaan dagaalkan isaga ah ee oo ay kula jiraan ciidamada Moscow. Mark Rutte ayaa markaasi sheegay in haatan khasaaro xoog leh ay wajahayaan ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine Ruushka kula dagaalamayo, loona baahan yahay in dhammaan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay si deg deg ah Ukraine ugu gacangeliyaan hubka.
Kan ugu halisan ee u suurtagelin kara in dagaalkan guulo waaweyn ay kasoo hoyiyaan. Rutte ayaa sidoo kale sheegay in wadamada ururka gaashaanbuurta NATO loo baahan yahay in ay ka fikiraan halista ay wajahayaan xilligan, sababtoo ah waxa uu soo hadal isagoona soo hadal qaaday in Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo Ruushka ay markaasi midoobeen, ayna ka shaqaynayaan sidii dagaalkan Vladimir Putin guulo waaweyn uu markaasi uga soo hoyin lahaa. Mark Rutte ayaa markaasi ka digay in haddii Ukraine dagaalkan looga adkaado, in wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay wajihi doonaan halis xoog leh oo markaasi uga imaan doonto wadamadan isbahaystay, sida uu markaasi hadalku dhigay. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu si adag uga hadlay diyaaradihii droneska ahaa iyo gantaalada balistikada ee maanta Ruushka ay ku burburiyeen qaybo ka mid ah caasimadda Zaporozhye. Zelenski oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa ka dalbaday wadamada ururka gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale reer galbeedka in ay ka taageeraan ciidamada Ukraine sidii loo sii xoojin lahaa qalabka ee difaaca hawada ee air defense-ka iyo sidii cunaqabateyno xoog leh loo saari lahaa dowladda Ruushka. Madaxweynahan ayaa markaasi sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn weerarada cinkan iyo burburkan oo ciidamada Ruushka ay sida joogtada ah uga geysanayaan gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Waxa uu soo hadal qaaday in la joogo xilligii cunaqabateyno xoog leh lagu soo rogi lahaa Ruushka iyo xilligii ciidamada Kiyev laga taageeri lahaa hubka ay markaasi u baahan yihiin iyo qalabka lidka ee gantaalada iyo diyaaradaha droneska ah, si ay ugu suurtagashaba in ay ka hortagaan weerarada cinkan ee dhanka Ruushka markaasi ka imaanayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka ee maanta gobolka Zaporozhye ay ku weerareen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska, waxaana burbur xoog leh ay ka geysteen kaabayaashii tamarta ee magaaladan, waxaana sidoo kale ay halkaasi la beegsadeen afar gantaal oo ballistic ah, iyadoona burbur xoog leh laga soo tabinayo qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Zaporozhye. In ka badan 37,000 oo guri oo ku yaala deegaanada ciidamada Ruushka ay markaasi bartilmaameysadeen ee hoos yimaada caasimadda Zaporozhye ayaa haatan la tilmaamaya in koronto la-aan ay markaasi ku dhacday, maadaama Ruushka ay bartilmaameysadeen islamarkaana ay burburiyeen kaabayaashii tamarta ee magaaladaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Jarmalka Boris Pistorius ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ay suurtagal tahay in Ruushka weerar xoog leh ay markaasi ku qaadaan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO inta u dhexaysa sanadka 2029-ka ilaa sanadka 2030-ka. Waxa uu soo hadal qaaday in haatan ciidamada Ruushka ay ballaarinayaan ciidamadooda military, islamarkaana si aad ah ay u qalabaynayaan, ayna suurtagal tahay in xilligaasi duulaan iyo weerar ay ku qaadaan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO. Waxa uu wasiirkan ka dalbaday wadamada NATO in ay ka shaqeeyaan sidii awoodooda military ay markaasi usii xoojin lahaayeen iyo sidii ay ku samaysan lahaayeen hub halis ah oo markaasi Ruushka ay iskaga difaaci karaan xilligaasi. Waxa uu soo hadal qaaday in loo baahan yahay in la kordhiyo soo saarista taangiyada iyo diyaaradaha dagaalka iyo weliba in laga shaqeeyo sidii loo sii ballaarin lahaa ama loo sii badin lahaa tirada ciidamada militariga ee wadamada ururka gaashaanbuurta NATO. Waxaa Boris Pistorius uu soo hadal qaaday in sanadka 2026-ka in tirada ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka ay kor u dhaafi doonaan ilaa 2 milyan oo askari oo ka tirsan ciidamada, ilaa 2 milyan oo askari. Waxaana uu sheegay in haatan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay ku qasban yihiin in diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyaan. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in sanadka 2029-ka ilaa sanadka 2030-ka in Vladimir Putin ay suurtagal tahay in ciidamadan uu markaasi si aada u qalabeeyo, duulaan iyo weerarna ay ku qaadaan wadamada qaar ee ururka gaashaanbuurta NATO. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Jarmalka dhowr isbuuc ka horna ay markaasi ka digeen in Moscow ay duulaan iyo weerar xoog leh ay ku qaadi doonaan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO sanadaha nagu soo aadan. Waxa uu markaasi sheegay in 4 sano ama 5 sano kadib in ay suurtagal tahay in Ruushka iyo wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay markaasi isfara saaraan, waxaana uu ka dalbaday wadamada NATO in diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyaan oo dagaalkaasi ay u diyaargaroobaan. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiisa badan.